Gelinayo waayo qofnimadaadu neceb yahay, wuu soo urayaaba, ma ogtahay? Marka qaar baa ila yaaba dee, higaa laftinagaa aniga hayla yaabina dee, anugu Soomaalidaasan taageeraya dee, Deni iyo Majeertenia iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo dalkiina, dadkiina, ummadiina iyo dunyadiinaba. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dad jiraa tihiin, ummad jirtaa tihiin. Annaga laftinagaabuu Muuse nagu sii wadaa. Gooraan waxa weeyaan doonidaa dalooshaanu saarannahay ee uu isagu dalooliyey, gooray nala degi doonto iyo gooraan waxa weeyaan ka badbaadi doono iyo goor laysla dhiman doono, annagu garan mayno dee. Hadeeg taasi waa qodob dee. Midna waan idiin sheegay, si kastoo laysu hayo, si kasta oo laysu hayo, ummadda Soomaaliyeed waxbaa laysu wada yahay. Soomaalinimadu waa cajiib. Siyaasadda iyo waxan iyo waxaan laysku hayaa waa halkeeda, laakiin soomaalinimadu waa wax cajiiba, waa wax milge leh, waa wax sharaf leh, waa wax weyn. Fundamentalist baa la yidhahdaa, waa abtirsiinyo dee. Qof kasta adduunyadan waxaa keenay identitygayga imika aan ku joogaa Faransiiska waa Faransiiste keeg, kan Soomaaliya ku joogaa identityda aan ku joogaa waa Soomaali dee. Yaa iga dhigay Soomaali? Qof kasta aabbihii baa xaqiijiyey, aabbahaabaa ku xaqiijiyey that you are the nationalism for Somali, inaad tahay qof Soomaaliya. Aabbihii ku dhalay ee waxba Ilaahay ka sukow ibtiisa aad ka soo dhacday ayaa ku xaqiijiyey. Aabbaha waxaa la yidhaahdaa waa xaqiijinta aad ku joogto adduunyada wey, waayo isaga okaydu ku dhuftay dee, Ilaahay ka sukow. Waa qodob. Hooyadaana waxaa la yidhahdaa adduunyadan usoo martay weeyaan, ma fahantay? Wadadii aad ifka usoo martay baa hooyadaaya. Aabbahaana waxa weeyaan qofka wax aqoonsigaad adduunyada ku joogto, waayo qof waliba dee aabihiibu ku jooga. Anigu magacaygu waa Mahad, aabahayna waa Cabdilaahi dee. Waxaan ahay Mahad binu Cabdilaahi dee. Ifka waxaan ku joogaa magaca aabbahay, aakhirana ina Sayna baan noqonaya, Allah u naxariistay, magaca hooyaday ayaan ku abtirsanaya dee aakhiro. Hadda eega, marka bahashu horta saa ha ahaato. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, sharaftiinna, cisigiinna iyo karaamadiinnu, walaalayaal, wax la haysan karayo maaha. Qof kasta oo idin xaasida iyo qof kasta oo idinku kibra iyo qof kasta oo idin necebna waxba idinka qaadi maayo. Dalkiinnii baad joogtaan, madaxdiinnii baad doorateen, cisi iyo sharaf doorashaad qabsateen, ummaddii Soomaali Maxamed oo dhan baad casuunteen. Quruxda, sharafta, maamuuska, airportada, airportkii Garowe weli waa mashquul, weli waa mashquul. Saaka waxaa lagu lahaa danjirihii Kenya ka soo degay saaka airportkii Garowe. Markaasaa lasoo dhowey, maxaad rabtaa? Yidhi Siciid Deni xafladaan doonaya. Xafladdii xalay dhacday dee, caawa xaflad kale hadda right now waxaa ka socota xaflad kale ka socota waxay madaxtooyada gudaheeda. Yaa loo qabanaya? Safiiradii kale, safiirkii Zimbabwe iyo kii Senegal iyo kii waxa weeyaan Kenya iyo kuwiiba hadda maraya. War maxaa doonaysaa? Waxaan doonaynaa dee madaxweynaha xafladiisii. Soodinkiina soo waxa weeyaan namaydaan soo invite garanay, laakiin online baanu ku nimid ee Garowe. War idinma la odhan maayo, idinmaan yeedhin, soo dega baa la leeyahay. Marka airportkii Garowe waa jam, very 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 busy way, jamming wuxuu noqday runwaygiisa iyo waxaan ku uri rotationkiisa wuxuu noqday very very jamming, waayo diyaaradiiba busy dee. Waxaa saacaddii waxaa fadhiisanaysa waxa weeyaan 50 diyaaradood, halka saacaddii ay duulayso 50 diyaaradood duulayaan. Weliba Garowe International Airport waa leyl wa nahaar, waa 24 hours weeye, day and night weeye. Waa la yaabanya hadeeg Turkish Airways, waa Kenyan Airways, Freedom Airways, African Airways, Zimbabwe Airways, Djibouti Air, waa la yaabay de, Emirates Airways, waxunbaa sidaa u fadhiisanaya. Jam bay noqotay Garowe. Annagana waa taa lafti nagaa baan furtada ka galnay. Sharaftii Somaliland, cirdigayagii, karaamadayadii, Muuse Biixi baa loo soo diro kufsaday annaga. Qac buu ka siiyey Somaliland, qac buu ka siiyey caadi. Ma maqli jirtay mid baa tuka ma beri baa waxaa la odhan jiray hebelkaa, beriga anigu Soomaaliya joogay ayaa waxaa la odhan jiray hebelkaasi waa musallafo, hooyadiisoo Imaaraadka tagsiile ka ah ama aabihiyo tagsiile ah Sacuudiga ka ah ayaa waxa weeye dukaan usoo furtayoo dukaankii markuu 2 bilood haystay buu ku qayilay, wuu ku musallafay. Annagu Muuse Biixi Somaliland ictiraaf horta yaanaan lahayne, yaanaan lahaanine, ciidan, sharaf, ciisi, karaamo, qaran waxa la yidhahdaa isku istiraan jirnay. Qaranka, qaranka. Muuse Biixi baa wixiiba ku qayilayba niyo cayaadu ugu qayilayba odaygu. Waxaan ku uri dee khamrigana waxaa looga soo qaadaa Wajaale ayaa looga soo qaadaa. Laba xaajiyadood baa u keenta hadeeg, oo midna saldhigga Gibiley ka shaqayso, midna saldhigga Wajaale ay ka shaqayso. Labadaas isa soo gudbiya. Wajaale ka soo qaataa khamriga, waxay keentaa Gibiley.
Taa Gibiley baa soo qaata, toos u keenta madaxtooyada. Markaasaa saqda dhexe Maxamedkan iska soo gelaya oo le waxaanu hadda haynaa ciidamo argagixiso ah oo Xamar ka yimi oo Cabdiraxmaan Ciro lacag 12-ka habeenimo shir jiraad la qabanaya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo hadeegde Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo waxaasoo dhan waa sakhraamiin, khamri baa laga dhergay. Maxamed Kacinkaas iska soo gelaya, Muuse Bixi baa iska soo gelaya, kala qalaaco kale waxa weeyaan waxaanu marka dee waa dad sakhraansan baa baddii baan iibinay. Eg war, biyaha waxaad ku soo darsato mooyaane biyo lama iibin karo dee. Biyaha iyo torotariga ummadda Soomaaliyeed waa milgaha iyo sharafta iyo cirsigeena iyo karaamadeenna. Waryaa, haddii lagu yidhaahdo ka waran inankaaga nasii, inankaaga nasii, waanu ku aqoonsanaynaa inaad qof tahay ee inankaaga nasii. Eeg eeg, hadda eega, su-aasha ka jawaaba, inoo garaaca shaashadda. Hadda eeg, su-aal baan weydiinayaa. Hadda eeg, hadda eeg, su-aal baan weydiinaya. Waay, hadda masalan tusaale ahaan dee halkaa maaragtay Cali oo kale, inaan Cali la yidhaahdo ayaa laga yaabaa haddee qof Cali la yidhahdaa inuu daawanayo dee ana Caliyow ha aan ku aqoonsadee inaad Cali Faarax Geedi Warfaa tahay, haye inankaaga isi dee ima siin kartid. No, saad ii siin kartaa dee inankaagan waxaa kula leh xaaskaaga kula leh, naagtaada kula leh. Ilaahay ka sukowna, Ilaahay baa waxa Ilaahay ka sukowna labadiina wada leh. Ilaahay subxaanahu watacaala baa labadiina idinku irsaqay dee, labadiina ayaa Ilaahay idinku irsaqay ilmihiinan dee. Aabbahaa ma siin kartid. Anigu aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyooyinkay de ilmahayga intaan soo qaado ma odhan karo aabba iyo hooyo ilmahan anaa qaata dee, anaa idin siiyey qaata. War hooyaday aniga tii dhashay dee iyo aabbahaygii dhalay intaan ilmahayga qaado ma odhan karo aabba qaado dee. Yacni as sida substansiga dee, sida shayga ma odhan karo ilmahaygan qaado dee, waayo ilmahan Ilaahay ka sukuunto qof baa ila leh, qof baa Ilaahay nagu wada irsaaqay dee, soo ma? Laakiin waan odhan karaa aabba amba hooyo, cimrigaaga inta ka hadhay inankaygaa Suldaan Mahad Caaqil, cimrigaaga inta ka hadhay ha kuu shaqeeyo, weysada ha kuu soo shubo, waxay ha kuu xineeyo, timaha ha kuu waxa waan odhan karaa dee, ha kuu shaqeeyo. Badanna waxaa iskale inanka Soomaaliyeed min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, amba Hargeysa ha joogo, amba waxa Kenya ha joogo, amba meel daran ha jooge, intaa ka dhaxayso o dhan baa baddan iska loo ilaashanaysa dee. Waryaa, Etoobiyaan bad ka iibiyey, waan ka kireeyey. Etoobiya yaa kaa kaxaynaya? Waa 150 milyan eh. 150-kaa milyan, Soomaalina waa 9 milyan. Qofka Soomaaliga waxaa ku beegmaya 500 oo qof baa ku beegmaya, amba 1000 qof baa ku beegmaya. Yaa kaa kicinaya marka fadhiisto aad hadhowta ku tiraahda iga guur? Kus wuxuu ku odhanayaa dee, wuxuu ku odhanayaa kusoo fadhiiso dee. Yaa kaa kaxaynaya? Ma adduunyada dawarsanada kaalaya iga celiya. Waxa Ciraaq ku dhacay aad aragta, waxa ku dhacaya baad aragtaa, meesha la odhan jiray marinkay Qasa, waxa Qasa ka socda aad aragtaa, Falastiin ku dhacaya. Adduunyadan lama kala xishooda, waa la kala baqaadee. Haddee weliba waa gaal, Yuhuuddaa taageeraysa, Maraykankaa taageeraya, Ingiriiskaa kugu taageeraya, yaa kaa kaxaynaya? Cidna. Waa saa u qaatay. Markaasaa ayaan darrada qaar Hargeysa jooga oo laakiin dee iyaga ku dhowda Oromo ah, waa Oromo, waayo dadku way kala muuqdeen. Isaaqa iyagan show waxani waxay ahayd wax isa saarsaaranba waa la kala baxay. Soomaali iyo Oromo waanu kala baxnay. Alla, maxaa taariikh la baranaya ya maalinta taariikh cusub, wallaahi bilaahi anu waa yaab. Oo bil noo garaaca shaashada, inoo garaaca qolka hoos inooga socdaa waala. Wallaahi waa la yaabiyey, bilaahi tallahi way yaabba Ilaahay noo keenay. Yacniga waxa weeye Etoobiya way dabaaldegto, waxay u dabaaldegtay hadeeg Etoobiya way dabaaldegtay, waxay u dabaaldegtay inay bad heli doonaan. Hargeysana waa laga dabaaldegayoo waxay u dabaaldegeen iyo Gibile in baddoodii Etoobiya qaadatay. Ka war adduunyadan minjihii loo rogay ee madaxu laalaado, odayadan garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay dirarka gowliila, gartan oo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Gobonimay maxaa tahay? Gobonimay waxaan ahay raadkaaga Oromo qaris qaris. Waryaa, Somaliland annagaa kula ilaashanana heegoy, Somaliland annagaa kaa jecel heegoy, Somaliland annagaa adeer dhacsanay heegoy, Somaliland annagaa kugu ilaashanay heegoy. Wallaahi Etoobiya seegtay dhash iyo Burtuqiis baana siin karin uska ku dhacay. That means reer Puntland way dabaaldegeen. Maxay u dabaaldegeen? Inay doorasho qabsadeen.
Inay madaxweyne cusub doorteen, inay madaxweynahoodii mar labaad doorteen, inay waxa weeyaan uu ku ammaanan yahay dimuqraadiyadda, milgaha, maamuuska iyo sharafta. Annagana halkaasuu noo soo fadhiyaa, laftinagaa, laftinagaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay wanaagga hayna tuso dhammaanteenba. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin walaalo Soomaaliyeed, sharaf, cisi iyo karaamo iyo milgan anigu idin hayaa mahad ahaan khusuusatan. Waxa weeyaan madaxiinu kor ha ahaado, noolaada, cisi iyo wanaag iyo sharaf iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo darisnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimaan idin hayaa. Dalkiina iyo dadkiina iyo maamulkiina inuu dhismo anaa dantu igu jirta, waayo dee dhis Soomaaliyeed baan ahay, walaalahay baa tiintay, aniguna walaalkiin baan ahay. Dee hadeeg, I am not left nagaade, I am not mixture de Muuse Bixi waa mixture, but I am pure substance man baan ahay, Soomaali pure baan ahay, Soomaali pure. Laakiin Muuse Bixi waa substance wey. So chemistryga maydaan dhigan jirin marka mixtureka iyo wixii ma garanaysa, mixtureka iyo la baranayay iyo pureka dee waad dhigateen chemistryga dee, ha form two-ga iyo dee waa isla garanayna wixii fahma dee, waxa meesha wada joogaa waa wada ciyaal iskuulkii adeega dee. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay insha Allah tawfiiqdan Ilaahay dee khayr ha noogu khatimo. War halka laaskan ka arkay, laaskan ku salaamaya, qofka laas kugu qoranta, qof aan waxa weeyaan friend down hayo kulli aan ka wada socono TikTok hadeeg. Marka waxaan idin leeyahay cis iyo sharaf iyo wanaag baan da idin haynaa reer Puntlandow, sidaad ummadda usoo dhaweyseen ee aad Soomaali Maxamed halkaa isugu keenteen ee milgaha leh ee maamuuska leh ee soo dhaweynta leh aad dadka waxa weeyaan usoo dhaweyseenna, wax ummadda Soomaaliyeed ilaabaysa maaha. Wallaahi bilaahi tullaahi, qalbigaan ka farxay, qalbigaan ka farxay, qalbigaan ka farxay, oo quluubtaan ka farxay, oo maskaxdaan ka farxay, oo niyadda ay igu dhisantay. Waxaan yaabay sida loo soo dhaweynaya Ugbaad Aragsi, waan yaabay, waxaan yaabay Farxiyo Fiska, waxaan yaabay waxaa maraya ninkii Iskalaaji show. Iskalaajiyow, ma jeerteen baad Warsangeli baaba ku moodayay anigu. Show Iskalaajiyow, Kanada iyo meelaha halkaas ku soo hedi jirtay. Show nin majeerteena baaba tahayoo Garow ugu dhashay. Xalaan inii sheego igu yidhi inaanu saaxiibanahay bay igu war mahadow miyaanad aqoon ninku waa Ciise Riyoolo, waa tolkaye. Haddee ninaanu saaxiibanahay oo Cismaan Maxamuud ah oo Ciise Maxamuud oo Maxamed Cabdilaahi Shakar la yidhaahdo oo majeerteenadii oo Ciise Riyoolaha Garow ah oon saaxiibanahay, oon fo ilaa iyo eerkaygii form 1, form 2, form 3, form 4 aan ka wada baxnay, oon xalay la hadlayay. Wuxuu igu yidhi, war Iskalaaji miyaanad ogeyn? Iskalaaji waxa weeye nin majeerteena oo Ciise Maxamuud, Ciise Riyoolaha. Waa yaababa mise ninkii Iskalaaji muraayadiisii midmadoobaa xidhan, laandheeranimo soo dhaweynaya, ku soo dhawow Garowe, dadka dhan soo dhawow. Mise Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan yaabay Ra'iisul Wasaare Khayro soo degay, Xasan Cali Khayre, mise Kabtan Ayuub baaba soo dhaweynaya iyo Deni. Waxaan arkay Rooble Baahane oo mise waxaa soo dhaweynaya ninkii Rooble Baahane oo bixiyey, markaasuu ku qoslay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna waa garaacday aniyo dee berigaa siyaasadda iyo waxbaa iska jiray, iska soo dhawowtahay. Marka amni badantii baynu joognahay, amni badantii Garowe ahayd adeeg. Marka waxaan niri aad baan da idin salaamaya dhammaantiinba, khayr iyo guul iyo goboni baan idin rajaynaya. Muuse Daacun waqtigiisu wuu dhammaaday, waxaas waa dhintay, lafti nagaa weeye. Muuse iska qof dhintay weeye. Dee aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Halkaa Liibaan Nuur baan ka arkaa, waa Liibaan ku salaamaya, legend. Isma soo gaadhayna, howlaan qabsanaya aniguna. Nin halkaasaan arkaa, legend saaxiib baan nahay. Aad baan idin salaamaya. Dee inahaas aynu kusoo koobaynaa insha Allah. Nooli kumantay.